Kadib maalmihii ugu dambeeyey xaaladda ka taagnayd magaalada Boorama, taasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaaladu deganeyd kadib mudaharaado waaweyn oo ka dhacay magaaladaasi Boorama, islamarkaana mudaharaadadaasi ujeedadeedu ahay salkana ay ku hayeen inay kasoo horjeedeen bandhiga buugga Xeer Ciise markii hore loo asteeyey 14-ka bishan in lagu qabta magaalada Saylac. Mudaharaadadaasi kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyay buuggaasi. Magaalada Boorama hadda waa degan tahay, wax kastaana iyo baahiyihii asaasiga ahaana sideedii caadiga ahaa ayay kusoo noqdeen. Haddaba waxaan arrintaasi su-aala ka weydiin doonaa islamarkaana aan ka wareysan doonaa Axmed Maxamed Nuur oo ku magac dheer Axmed Codey, oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga macaaridka ah ee Kaah, islamarkaana waqti xaadirkan ku sugan dalka Sweden. Ugu horeyn Axmed, kusoo dhawow telefishinka Sky Cable TV.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, waan dhowahay, waanan salaamayaa dhammaan TV-ga Sky Cable TV, waanan dhowahay.
Waa hagaag Axmed, su-aasha koobaad haddii aan ku weydiiyo, sideed u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland?
Aad baan ku salaamaya horta weriye. Waxaan kaloon horta ka tacsiyadeynayaa tacsida ku dhacday gobolka Awdal, dhalinyartii iyo aqoon-yahankii ku geeriyooday halkaa, hawshii lama filaanka ahayd ee ka dhacday. Aad baan uga tacsiyadeynaya dadkii ku dhaawacmayna, aad baan uga Ilaahay inuu caawad khayr qaba ugu bedelaan iyo Ilaahay ka baryaya. Askartii iyadna ku dhimatay sidoo kale iyo kuwii ku dhaawacmay iyagana waan ka tacsiyadeynaya. Xaaladda ay nagu soo korodhayna aad baan uga xumahay shaksiyan, aad baan arrintaa uga qoomaynaya. Waad mahadsan tahay.
Waayahay Axmed, magaalada Boorama xaaladii ka dhacday oo ahayd in dadku kasoo horjeedaan bandhiga buugga Xeer Ciise iyo dhacdooyinkii mudaharaadadii ka dhacay, adiga Axmed ahaan sidee kula muuqdeen?
Wallahi arrintaas waa arrin aad oo looga murugoodo oo arrin khatar oo dhacday. Waan ka xunnahay wax la xallin karayay inay dalka ka dhacaan, hay dad badan inagaga dhintaan. Waxaan kaloon aniga fikirkaygaan aad ugu u taageerayaa fikirkii xisbigayga ee ahaa in la hakiyo buugga, lana walaaleeyo bulshada daris wadaagta, ood wadaagta ee ku wada nool deegaanka gobolka Awdal iyo deegaanka gobolka Selelba. Aad baan markaa ugu taageerayaa, waana ka xunnahay arrintaa dhacday.
Waa hagaag. Xisbigiinu saad sheegtay uu in la hakiyo buuggaasi ayuu sheegay. Hadda magaaladu aad bay u degan tahay, wax kastaaba sideedii bay kusoo noqdeen. Hawshii buuggana xukuumaddu way hakisay. Bulshada Boorama ku dhaqan maxaad fariinaad u diraysaa?
Bulshada ku nool degmada Boorama waxaan leeyahay isdejiya, dhegaysta odayadiina dhaqanka, hogaamiyaashiina dhegaysta, u dhig u yeesha dowladdiina. Waxa dhacay waa waxaan maaragta kasoo kaban doono, maadaama go'aankiina ay dowladdu meel adag iska taagtay ayna tiri waan joojinay, xalna waan u raadin doonaa wixii intaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay dadkaygu ha isku duubnaadaan, ha maqlaan hoggaankooga, iyayna noqonin maaragta arrin inagu jiitanta intaa wixii ka dambeeya. Ma qaadi karno dhibaato intaa ka weyn maanta la ina gaadhay dadkeenii. Waxaan leeyahay maaragta waanan garab taaganahay dhalinyarta, laakiin ha maqlaan hoggaankooga dhaqanka iyo bulshadooda iyo waxgaradkooga.
Waaya Axmed, arrinta Boorama dhacdadee ka dhacday waxaa darteed isu casilay wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh. Iscasilaadda wasiirka adiga Axmed ahaan sidee kula muuqataa?
Cabdirashiidow, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waa nin sheekha, waa nin diiniya, waa nin maaragta filosofia, waa nin waxgarada, waa nin maaragta waxa uu waa waranka tuurmadiisu halku ku dhacaya nin fahmi kara wey. Waxaan leeyahay bulshada reer Awdal, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waa ina keenay, waa u soo shaqeeyey dalkan iyo dadkanba, wuu u hadlay bulshada reer Awdal. Maaha Axmed Yaasiin nin lagu qiimayn karo kelmad iyo labo. Maantana halkay taagnayd buu kursigiisii dhigay, uu ka dhaqaaqay. Marka Axmed Yaasiin waa inakiinii, waan dhegaysanaynaa, waan dabagelanaa, waa hogaamiyihiinii. Waxaan kaloo ku darayaa bulshada reer Somaliland, Axmed Yaasiin maaha shaksi caadiya, waa nin diiniya, waa nin howlkara, waa nin isku xidi kara bulshadan walaalaha ah ee hoodwadaagta ah ee reer Awdal.
Marka mudakarka waa in la ilaashadaa, la tixgeliyaa. Xukuumaddii uu ka tirsanaan jirayna waa nin wax tari kara, uu ka gedisnaa hogaamiyaasha kale ree Awdal, wasiirada kale ree Awdal. Waxaan leeyahay Axmed, aniga jaal baan siyaasadda ku ahayn muddo 25 sanadooda. Waa shaksi aan kalsooni badan ku qabo. Waxaan kaloon ogahay Axmed Yaasiin maanta hadduu isagoo halkaa taagan 200 oo qof su'aalo weydiiyaan, isagoon qalin qaadan, waa ninka qof walba su-aashiisii siinaya, aan iloobeyn memorigiisu iyo maskaxdiisu. Marka walaalkay Axmed Yaasiin waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican, waxaan u rajaynayaa inuu siyaasadda kusii jiri doono. Marka sidaa loo ogaado.
Waayo Axmed, gabagabadii waraysigeennan, fariinta aad bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ku nool aada u dirasaa maxay tahay?
Somaliland uga tacsiyadeynaya tacsidaa ku dhacday, way ka wada xun yihiin. Waan arkay bulshadu siday u dhaqmaso, siday uga hadlaso, siday dareenka uga celinayso. Aad baad ugu mahadsantihiin, waana nigu hambalyaynaya. Waxaan kaloo in leeyahay isku midnimadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, ka ilaaliya wax ina xagtin inoo yeela oo ina kala qaybsha. Mid labaad baanan ku daraya laba gabdhood oo igu qaaliya oo aniga habar yarahayna ah. Midi waa Nimcas weriye Nimca Samriye, iyo gabadh kale oo la yidhaahdo maaragtaa maaragtaa ree Burcaada oo Daaci Bilan, Daaci Bilan. Waxaan leeyahay waxaan inaga fadhinaa haddaan ree Awdal nahay 100 gabdhood oo ree Sheekh Isxaaqa oo wiilashaa ree Awdal ee dhintay aan kusoo celinno oon dadka ku walaalayno. Intii aad noo hadasheenna waad ku mahadsantihiin iyo si aad u taageerteen dadka ree Awdal. Aad baan dhammaantiinba inagu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay isku duubnaada, meel kasoo wada jeesta, badbaadsada dadkiina iyo dalkiina. Xaalado badan oo inagu xiiran oo Geeska Afrikana midnimaan kaga gudbi karnaa. Madaxweynahana hal mid baan leeyahay: siyaasaddu waa dab, dabkana horaa loo cantoobtaa. Xaaladahan isbebedelaya ee uu maaragta kolba erayadan ka soo baxayna, waxaan filayaa inay yihiin xaaladda inagu kuleylka iyo xaaladda ay hawshani leedahay iyo mandaqada inagu xeeran ee nabadgelyo darrada ayuunbaa keenaysaa. Marka dulqaad badan aan muujino. Aad baan inay wada salaamaya dhammaantiin. Cabdirashiid Cabdiwahaab, aad baan kuu salaamaya walaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Nuur Axmed Codey, oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Kaah oo hadda ku sugan dalka Sweden. Ayaan khadka telefoonka aanu ku wareysanay kagana hadlaynay waraysigiisaasi xaaladda guud ee Somaliland iyo weliba tii gobolka Awdal. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan. Mid lamida intaa ku kulmi doono iyo waraysigan, waxaan idigaga tegayaa nabadgelyo.